Waxaan rabaa halkaa inaan marka hore ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo mas'uuliyiinta wasaaradda, shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda, sida wada shaqaynta, shaqada wanaagsan, dardargelinta ay shaqadan u agaasimeen ama ay u soo qabteen, inaan idhahdo waa ku mahadsan tihiin, waxaadna u shaqayseen dadkiina iyo dalkiina. Wasaaraddan quruxda badan, wasaaraddan baaxadda leh, wasaaraddii caafimaadka iyo daryeelka bulshada oo muddo soo socday dhismaheedu, runtii waxay ka mid tahay tallaabooyinka waaweyn iyo dib u dhiska dalka ee dowladda Galmudug u qabsoomay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada caalamiga ah ee naga caawiyey ama gacan ka siiyey dowladda Galmudug dhismayaasha iyo dib u soo celinta hay'adihii dowladda.